Hoolka Safaari ee magaalada Minneapolis ayaa caawa lagu qabtay kulan lagu ururinayay deeq, kaasoo ay soo qabanqaabisay hay-adda SEWAD, Somali Ethiopian Women Diaspora Foundation.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan caawa halkan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha weyn xambaarsan. Markaan arko musawirada noocan oo kale, markaan arko, maaha macnaha wax igu cusub oon macnaha aan arka hadda ugu horeyso macnaha ma aha. Isbitaalka hadda loo raise garaynaayo oo aan caawinayno hadda caawa halkan iskugu nimid, dhibka ka jiro macnaha dadkeenna halkan joogo ma dareemi karaan. Maamo ayaa canug dhalayso. Canug markay dhasho ma haysato sariir xataa ay ku dhasho, waxay ku dhalaysaa derin ama macnaha salli. Xanuunkaas waxaa dareemi kara hooyooyinka macnaha caawa halkan joogo aa dareemi karo. Marka anaga waxaa nalooga baahan yahay waxaa waaye meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Waxaan u baahannahay in dadkan walaalaheen dhibaataysan aan wixii aan ku caawin karno ku caawino. Fawziya iyo Canab waxay sameeyeen howl aad u qiimo badan ayay sameeyeen. Ma ahana markii ugu horreysay hadda ay wax qabteen oo ay macnaha dadka Soomaaliya dhibaataysan caawiyaan. Mahad ha ka gaarto hooyadooda ku raise garaysay. Markaan bilaabay howshan, dadkii ugu qayb qaatay oo macnaha qayb ka ahayd ayay ahayn. Maalintan muraay keenayn maamada xataa goobjoogeeda oo ugu imaaday Rochester ugu imaaday. Marka qofkii waxaa dareemi karo wanaag ku jirto ayaa dareemi karo in qof la caawin karo, iyadoon ahayn macnaha ku dayashaan ahayn oo kaa tahay just niyadda ay kaa tahay. Waa aragteen, waxay tageen Jigjigay tageen gabdhahan, meesha Soomaalida ay deganta ugu badan tahay Ethiopia. Waxay soo arkeen dad dhibaataysan ay soo arkeen. Dadka dhibaataysan ay soo arkeen ayay wax u qabteen, ay dheheen, "Maxaan u qaban karnaa maanta?" Meel kasta Soomaaliya ha joogto, gobol kasta ha joogto, qofka Soomaaliya mas-uuliyaddaa naga saaran haddaan caawan annaga Soomaalinaha. Qofkii maanta ku yidhaha, "Walaa yaa Soomaali walaalkay ahow, waa dhibaataysanahay," macnaha indhaha inaan ka daboolano ma ah. Marka Somcare maxay qaab marka caawa ay damacsan tahay inay qayb kala qaadato, la shaqeyso walaalaheen Fawziya iyo Canab oo howl fiican soo sameeyey. Waxay hor u direen container ay hor u direen. Maanta dad dhibaataysan ay macnaha ii sheegeen ay walaalahooda ay macnaha u jawaabeen dhibaatada ka macnaha haysay. Musawirada marka hadda ay arkaysaan waxay ka turjumaysaa dhibka jiro waddanka ka jiro. Haddaa aragtid cunuga geeska jiro, qaarkood indhahay laayihiin, qaarkood waxay laayihiin madaxa biyo ugu jiro, qaarkood meesha ay ka saxroon lahaayana ka xiran, qaarkood meeshay ka kaadin lahaayana ka xiran. Annaga Ilaahay nimcadoona siiyey caawa waxay tahay inaan joogno waddan caawa meesha aan rabno aan tagi karno oon caafimaad ka heli karno. Dadkaas maanta waxay sugayaan waxaa waaye oo annaga waaye meeshay rabaan ha ku noolaadaan. Qofkii walaalka oo dhibaataysan inaad indhaha ka daboolana ma aha. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in waddankeena dhibka jiro maanta, ama ha ahaato baahida, ama ha ahaato cunto yarida, ama ha ahaato caafimaad darrida, ama ha ahaato nabadgelyada, Ilaahu macnaha intaas ka bixiyo Soomaalida. Maxaa jiro dhibka maanta halkan annaga xataa nagu haysto wuxuu saameynayaa dadka xagga joogay saameynaya. Marka waxaan ka codsan lahaa jaaliyadda dadka Soomaaliyeed ee macnaha hawshan ku jiro inay qayb ka qaadato. Annagana maanta haddaan Somcare nahay, waxaan ku taagannahay inaan caawino 100% gacanta aanan ka geersin. Waa mahadsantiin.
Seward Foundation aad iyo aad bay runtii hawl aad u fiican u qabteen. Organizationkaas haddaan waxoogaa aan ka tilmaamo inta kulley anigu aan ka ogahay, waxyaabaha organizationada ama foundationada lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah trustiga, dadku say yacnihii aaminaadda waxa loo dhiibay sida loogu aaminayo. Waxaa ka mid ah accountability-ga, waxaa ka mid ah team worka ama sida ay u wada shaqaynayaan bulshada. Waxaa kaloo ka mid ah in yacnihii communitygii ama dadka ay la noolaayeen ay mataqaanaa sumcad ku dhex leeyihiin. Waxaan ognahay xagga trustiga haddaan usoo noqdo ama aaminaadda, hadda ka hor qalab ay ka qaadeen Minnesota iyo Maraykanka inay gaarsiiyeen Etoobiya, Jigjiga, oo sidan oo kale konteynaro loogu raray, oonu ka daawanay TV-yada iyo mataqaanaa internetyada ayagoo qalabkii qaybinaya. Aad iyo aad baan arrintaa runtii ay ii soo jiidatay.
Waana waxyaabo fact iyo xaqiiq ka dhigaysa caawa wixii aynu ma taqaannaa ku taageerno dadkaa halkaa ku sawiran, sida walaalkii Maaxay uu sheegay, ee aynu Seward Foundation u dhiibno in sidii loogu talagalay ay u hirgelayso ama ay u soconayso. Haddaan dib ugu soo noqdo hay'adaha noocan oo kaleeta, waxay ku siday yihiin, anigu hay'ad baan sameeyey, waan aqaanaa challenge-iga ama waxa kaa hor imanaya. Qofku markuu yidhaahdo waxbaan qabanayaa ee communitiga Soomaalida waxbaan ka dhex qabanayaa, dhib fara badan baa iskaga imanaya. Waxay u dhabar adeegeen runtii waxaan anigu soo maray wax la mid ah ama kaba sii daran. Arrinta ayadaana waa leadership iyo ma taqaannaa geesinimo iyo dadnimo ay leeyihiin labadaa gabdhood ee Seward Foundation sameeyey. Aad iyo aad bayna ma taqaannaa mar labaad u mahadsantihiin. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa uu ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa." Wanaagga iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta oo isu garab istaaga. Hawsha halkan ka socotaay waa wanaag, waa bir, waa tabarucaad, waa wax ma taqaannaa aakhari adduunba ajir aynu ku helayno. Siyaasad maaha, politics maaha, wax kale oo meel kale loo wada maaha, madax ku noqosho maaha. Waa dad Soomaaliyeed oo masaakiina oo la caawinayo. Qofkii wax ka geysta aakhari adduunba ajir buu helayaa, aakharo ajir buu helayaa. Oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa aad dhiibtaan ama caqligiinna ama kartidiinna ama fikirkiinna aad ku dhiibtaan ama xoolihiinna aad dhiibtaan, Ilahay baa idin labalaabaya. Adduunkana qof xanuunsan, ilmaha halkaa jifa indhahala ama lagu hala ama hooyadaa meelay ku umushaan haysanin waxa ama daawo dhiig joojin haysanin, daawadaa la gaarsiiyo, waxaa laga yaabaa qof binaadam inaad seefgarayso berri ka maalin qofkaas adiga.
Xafladdan waxaan u mahad celinayaa si gaar ah gabdhihii soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey xafladdan, iyagoo inay dadaal badan sameeyaan ku talagalay, haddana energy badan geliyey, iyagoo inay wax qabtaan doonayo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin. Ruuxu markuu isu taago waxqabad, dad badan oo ka wax sheegi buu arkayaa. Ruuxa aan waxba qabanin cid ka wax sheegtaa ma jirto. Gurigaaga haddaad iska joogto, qofkaas war qofkan waxba ma qabanaya, maxaa ku dhacay, wax ku odhanaya ma arkaysid. Laakiin haddaad waxqabad isu taagto, dad badan oo ku eedayn baad arkaysaa. Eedda marka waxqabadkaa wata, dadkuna wax ma wada qabto. Soomaali maamaahteeda ha ahayd, dadku waa wada tabcaaeh ma wada taliyo oo kale weeye. Waa la wada shaqeeyaa, laakiin shaqada shaqsiyan uu ruuxu leeyahay buu ka shaqeeyaa mooyaane, waxyaalaha horumarkaa dadku kama wada shaqeeyo. Ruuxii marka horumarkii isu taaga, waa laga yaabaa dhibaatooyin badan inuu la kulmo. Waxaan leeyahay gabdhaha hay'adda sameeyey ee dadaalkan samaynhaya hadda ee inay dhibaatada ka jirta Jubbooyinka ka qayb qaataan maanta doonaya, iyagoo qaybtii bini'aadminimo ee dhinaca ugu ambartantansan ay tahay dhinaca kaalmada, sida muxuu ahaa dhakhaatiir qalabka ay wax kaga shaqeeyaan. Dhakhaatiirtu wax dhintay ma nooleeyaan, laakiin wax nool bay badbaadiyaan. Waynu ogaanay middaa. Marka haddii aynan ama isbitaalkiiba haynin ama kaalmo wixii lagaga shaqaynaya aynan haynin, dee isku mid baad noqonaysaan. Marka inay dadkooda u gurmadaan oo dhinaca samafalka xagga isbitaalka ka caawiyaan gabdhaha isu taagay, way ku mahadsan yihiin. Tii hore ee ay horey uga geysteen kifilka ay soo mareen ee gobolka Soomaalida Itoobiya ahna way ku mahadsanaayeen iyadana. Sida hortayba carabka loogu dhuftay, qofku markuu samafal iyo arrimaha bini'aadmiga uu ku jiro, qabiilna ma aha, kooxna ma aha, ee qofkaas waa qof national ah oo ummadda oo dhan u dhexeeya. Weliba waxaan dhihi lahaa magaciinu national ha noqdo oo kor u sii kaca oo mid ummadda oo dhan ka dhexeeya ka dhigo oo meel magaceed weliba ha ka dhiganaan weliba sii dhihi lahaa, intaasaan kula sii talin lahaa. Laakiin waxaan leeyahay waad gaari doontaan insha Allahu inaad meel walba wax ka qabataan oo Labada gobol aydaan ku ekaanine, gobollada kale ee ummadaha ajnabigu ay jiraanna aad wax ka qabataan, isu xilsaara haddii la yidhaha dadka kale ee bini aadminimada aad ku caawinaysaan, inaba way inoogu yimaadaana waa inagu caawiyaane. Intaas waxaan ku baraarujinayaa gabdhaha. Waxaan leeyahay mashruucan waa liiga soo talageliyey aniga, waan sheegay, horey baan u sheegay inaan garab istaagayo, waana ku dhex jiraa oo hawshiisii qaybtaydii waan ka galay. Waxaan leeyahay jaaliyadda Maanasoodho ee Soomaaliyeed, gobolladaas waa gobolladii dee dadka oo dhan uu lahaa, nin walba anigaa leh kolkii muxuu ahaa la kala sheeg sheeganayo, oo waa gobollo Soomaaliyeed oo cid la odhan karo hebel waa adiga kuu keli tahay ma jirto. Soomaaliyana dhibaata ka dhacday oo arrimahaas inay muxuu ahaa ka baaba'san yihiin waa la wada ogyahay. Haddii loo dirayo container muxuu ahaa ama laba container ama saddex container oo samafal ah, haddii dadkaa loo dirayo, qof kasta oo Soomaaliyeed oo Maanasoodho jooga waxaan leeyahay mas'uuliyad baa ka saaran. Warde waxyaalaha kaleba waxbaynu ku bixin jirray, $100 oo arrintaa ku bixisay, Ilaahay dartiina aad u bixisay, waxay la tahay aakharana ajir baad ka heli, adduunkana abaal baad ka helaysaa. Waxaa fariin oo aan gudbinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maanasoodho joogta mashruucaas inay si bini'aadminimo uga qayb qaataan, oo lacagtiisu ninkii ka badan bixinayo waa wanaaga. Kaarar bay gabdhuhu sameeyeen, $100 iyo $50 iyo wax lamida weeye.
Mudanayaal iyo marweyn, waxaan filayaa in waxa loo socdaa ay tahay dadkiina hala caawiyo. Qof walba halkan joogana haddee kolleyba hadduu wax caawiyo waxay u noqonaysaa wax isaga uu walaalkii ku caawiyey ama walaashii ku caawiyey ama eedadii ku caawiyey. Sida ugaasku uu sheegay, wuxuu yidhi dee gobolladaas markii hawsha loo sameynaya hadda qof walba waa sheeganayay. Waxaan rabnaa maantana qof walba inuu lacag siiyo sidii loo sheeganayay, inaan lacag wada siino, taasaan doonaynaa. Bal markan xoogaa raggii break baan ka yara qaadanayaa, dhankaa iyo haweenkaan u wareegayaa. Waa kaalinta koowaad, laakiin mar walba gadaal baa la mariyaa, taa waan ogahay, balse dulqaadkooda ayaa waxa uu keenay inayna sugaan bal annaga markaan ka soo dhammaano. Laakiin maanta ugu dambaysiin maayo haweenka, dhexdaan gelinayaa, taasoo anay ballan igu tahay. Waa tahay, aan u yeero markan Maama Ardo Sheekh Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, caawana ka soo qayb gashay barnaamijkan. Fadlan ila soo dhaweeya. Sacabku waa inuu sacabka hore ka duwanaadaa, mid xoog badan. Welcome, Maama Ardo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadka meesha isugu yimid, aan salaamayaa. Salaanka bacdina waxaynu isugu nimid waxaa weeyaan dad hala caawiyo. Kulley sawirada halkaa ku yaala. Waxay la tahay innaga haddaynu Soomaalinahay kolley dadka waxaa laynagu tiriyaa mar walba inay dadka wax la sheergareeyaan isku daya, oo haddaynu miyi joognayna xoolaha ma taqaannaa ay martida soora, haddii maaragtay magaalo la joogana waxayna wax ka siiya. Marka bakhaylnimo aalaa laynaguma yaqaano. Waddankan aynu joognana bilxaqiiqa waddan aynu maaragtay wax ku haysano weeye, ruuxba wax tabartiisu tahayba. Laakiin waddankeenni aynu ka nimid dhib badan baa iska jira, wuu burburay, 22 sana dagaal ka socday. Marka waxaan aad iyo aad maaragtay u soo maaragtay aan dadku waanin lahaa in horta arrintan samafalka wixii isxilqaamo qof kastaba ha ahaatee, tan hadda caawa inoo taalla ay kow ka tahay inaynu maaragtay u diyaargarowno oo wixii aynu dadkeena ku caawin karra aynu ku caawino. Midda kale waxaa jirta, for example, hadda isbitaal oo kale wixii ku saabsan, iskool oo kale wixii ku saabsan, ceel biyaa wixii ku saabsan, macnaha waxyaalo waxaa jira aan qofna lahayn oo qofka dadkoo dhan ka dhexeeya oo qofna una gooni u lahayn, oo weligeed iyo allaheedna kuu noqonaysaa sadaqa jaariya ah oo aan inaa ajir ka heshmayna aadan wax dembi ah oo kaaga kordhahaya jirin. Marka waxyaalaha u baahan masaajidkaoo kale, sida ma taqaannaa ee yacnaha ama meel lagu cibaadaysto ama meel dad dhibaataysan lagu caawinayo ama meel qof jaahila uu wax ku baranayo. Marka inaynu maaragtay arrimahan arrinta aynu maaragtay aad iyo aad aynu uga hagar baxno, oo hadday tahay dadkeena halkan fadhiya iyo hadday tahay dadkeena maaragtay magaalada jooga aynu midna waxa weeye adeer buu sheegahayay oo hadda gobolka aynu sheegayno Macnaha Soomaali oo dhan ma taqaannaa qof walba maxay ahaydey meel buu ka soo galaa, wax dad gooni ah ma aha loo waxaynhayo. Marka inuu qof kasta maaragtay xil iska saaro iyo marka alaabta hadda gabdhuhu ay maaragtay diyaarinayaan iyo maaxi khayr Allah siiyo, aad iyo aad bay maaragtay hawl badan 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 iyo energy badan iyo wax badan bay maaragtay geliyeen. Marka waxa inaga waana alaab wax qaali ah oo dadku u baahan yahay iyaga. Marka waxa laynooga baahan yahay inaga waxa weeye transportationka inaynu maaragtay ku diro oo aynu maxayda geyno. Weliba xagga markay tagto dadkaas iyaga ayaa maaragtay farsamaysan haya. Waxaa weeye America ilaa iyo maaragtay say la tahay meesha la yidhaahdo Dubai hadday tegayso. Marka please oo please waxaan leeyahay, ama dadka mataqaana TV-ga naga arki doona ee magaaladeena jooga ama maxay dadkeennan, ruux walba ruuxuu garanaya ha gaadhsiiyo, ruux walba xil ha iska saaro.
Mar labaad waxaan u rabaa inaan u mahad celiyo walaalashay Fawziyo iyo Canab oo ah lafdhabarta Minnesota, gabdhaha lafdhabarta Minnesota. Sababta aan taas u leeyahayna waxa waaye always waxa ay xil iska saaraan dadka tabaalaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad xil iska saartid dadka tabaalaysan, mar walba Ilaahay wuu kuu gargaaraa. Mar labaad waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin Fawziye iyo Canab. Waxaan rabaa aniga inaan qayb weyn ka qaato haddii Ilaahay idmo, haddii ay noqoto inaan ama lacag la soo guro ama aan si kastoo aan u qabanqaabin karo aan ula qabanqaabiyo haddii Ilaahay idmo. Taada kale waxa waaye annaga haddaan degannahay, aan Maraykan degannahay, talaajad baan haysanaa, isbitaallaan haysanaa, hooyooyinkeennu meel sharaf leh ay ku dhalaan. Dad aan haysan meel ay galaan ama ay maaragtay daawo aan haysan ama qalab lagu dhaliyo aan haysanin ama qalab ilmo yar lagu daaweeyo aan haysanin, dadka u istaagay horta waxaan dhihi karaa waa dad aad u maskax badan.
Insha Allahu tacaala waxaan runtii mahad Ilaahay baa mahad iska leh sukaya keenay. Waxaa runtii ammaan mudan gabdhaha soo qabanqaabiyey eventskan inagu marti qaaday hawl aynu wada leenahay. Waxaa fiican qof walba inuu assignment hoos isu weydiiyo. Yacni waxaa la yidhaahdaa nin yacni socoto ana sooriye mudan, nin safarana maaragtay maamaha noocaas aad ahayd. Marka waxaa weeye qofku yacni haddii inoo yimaado oo ku dhaho hawl aad adi lahayd oo homeworkgaagii ama ila qabo, yani runtii waa waajibaadkiina saaraa weeyaan. Soomaalidu inteeda badan markii qurbaha la yimid, dadka hadda Soomaaliya wax ka bartay ee hadda Muqdisho yani maamulahaya, kuwa Kismaayo maamulahaya, waa dadkii yaraa ee tegey Xamar ee ama iskuul ka furay ama Kismaayo 1998 ahayd baan filaya, jaamacadda Kismaayo wiilal yar baa kulmay, waxay dhaheen waa inaan xagga waxbarashada wax ka qabanno. Way tageen, commitment bay qaateen, cid fangaraynaysa ma jirto. Hadda jaamacaddaas yani waa jaamacadaha ugu sarreeya ka mid noqotay. Muqdisho waa la mid. Muqdisho waxay noqotay Jaamacadda Muqdisho jaamacadaha ugu sarreeya Africa bay soo gashay listiga, I'm not sure numberka, laakiin intaa waxay ku timid dadaal dad. Laakiin inagu sida hadda adeer iyo la sheegay, marka siyaasad laga hadlahayo oo Jubbaland laga hadlayo ama Kismaayo laga hadlayo, waad ogtihiin wixii soo maray, waa waxaad ogtihiin ma idin sheegaa weye.
Message baan rabaa marka inaan idiin dhiibo. Messageka wuxuu yahay in qof walba caawa meeshan imaaday uu dadaal badan sameeyo in arrintan siduu dadka ugu boorin lahaa ugu gaarsiin lahaa wanaagga, owsa ay noqoto dadkan next time markii la qabto meeting sidan oo kale ah oo caawimaad ah, bal in aan maaragtay aad u soo buuxsano, soo maaragtay meesha soo buuxino. Fawziya iyo Canab, waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, arrin fiican baad ka shaqayseen oo mar walba ka shaqaysaan. Caawimaadka aad haysaanna laba arrimood buu faa'iido u leeyahay. Dadka community-ga ayuu maaragtay dhiirigelinayaa, laakiin Ilaahay agtiisana maaragtay xasanaad iyo maaragtay ajir baad ka helaysaan. Aniga markaan maanta meeshan imaanayay waxaan islahaa marka nimanka lacagan Sijuuban aniga ahay marka ka imaada, markaan la kaftamayn waxaan is dhahay, waxayna dhahaan nin walba wuxuu war aniga Kismaayaan ka imaaday iyo Kismaayaan ku dhashay buu dhihi jiray. Marka caawa waxaan islaa markaan meeshan imaanayo, hoolka meel aad ka fadhiisataa maad weyda adiga oo un dad ay ka soo buuxsamaan, maya dadka meeshan joogo dhan ba Kismaayo bay ku dhasheen. Laakiin markaan meesha imaado oon ugu imaaday afar qof, yaa waxaan is war dadkii maxaa ku dhacay? Nin walba caawa ma Kismaayo kuma dhalanin miyuu dhahay? So I was expecting a very large crowd, in fact. Laakiin sida ku dhacdayba, dadka inta badan waxay u dhaga duleelaan sida la sheegayba siyaasadda. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Fadhi la iskugu imaado oo dad ay iskugu imaadaan ma jiro oo la kulmo oo khayr ku jiro ilaa saddex arrimood haddii lagu samaynayo unbuu khayr leeyahay. Arrinta ayada saddexda arrimood: ilaa man amara bisadaqatin, qof sadaqa amraayo oo dadka sadaqa u sheegaya, aw macruufin, wanaag, aw islaaxin bayna annaas, dad lagu heshiisiinayo. Saddexda haddii laga waayo wax khayr uu leeyahay male, fadhi baa la leeyahay. Marka siyaasadahan badan iyo waxan badan aan fadhigan badan aan samaynayna, maaragtay, shireena iyo politics, waxaa ka khayr badan kana faa'iido badan, ummaddana ugu faa'iido badan, xagga Ilaahayna ajir badan laga helayaa arrimahan oo kale. Kuwana loo baahan yahay in aan xoogga saarno, waayo waxaad ogataa qof walbaba carruurtan meesha ku jira aad arkaysa sawirkooda iyo maamooyinka iyo raggan, dadkan sidan u baabaasan, waxaad ka soo qaadda hadda adiga maanta uu ahaan lahaa walaalka iyo hooyada iyo aabbaha iyo cunugaad dhashay iyo xaaskaada iyo hooyada, intaa ka soo qaad, maxaad qaban lahayd? Midda kale, nimcada Ilaahay ku siiyo waxaad looga mahad sheegaa inaad dadka ku caawiso. Dhagaysta, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wa axiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun mu'minan. Haddaa rabto inaad mu'min isku sheegto ood rabto qof wanaag, mu'min baan ahay, iimaan aad sheegato, waxaad adiga jeceshahay naftaada dadka kale la jeclo. Waa xadiidka nabiga. Midda kale wuxuu leeyahay: man faraja can mu'minin kurbatan min kurabi dunya faraja Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Haddii aad qof muslina oo dhibaataysan kurbad iyo dhibka uu ku jira aad ka saarto, adigana maalinta qiyaama wixii kurbada ama dhib oo ku saaran buu Ilaahay kaa faydaya. Samayna garan. Marka haddaad aragto dadka caawimaadka sameeya ee Afrikaanka caawiyo ama waddanada caawiyo, waayo waa un dad kale maaragta iska ajanabi, annaga waan ku yarnahay inaan caawimaad samayn, laakiin gabdhahan waxay u istaageen waa wax maaragtay one in a million person will do. Dadka waxaa saaran two responsibilities. Mid waa personal, adiga ku saaran oo reerkaada iyo caruurtaada iyo arrintaada ah. Midna waa community responsibility. Communityga marka waa wax dadka dhex yaal. Af Ingiriisku waxay dhahaan "Everybody's responsibility is nobody's responsibility." Wixii dadka dhex yaallo, Afsahilka unasema ni kitu ya umma tu, yacni dad baa iskale waxan, dad unbaa maarata u khidmayn doono. Wixii dad dhex yaallana gacanta ayuu ka baxaya, waayo dad u istaagay malaha. Gabdhaha marka maxay sameeyeen? Intay toodii sameeyeen oo meel saareen ayay tii dadka u imaadeen oo communityga bulshaha rabaa inay wax ka qabtaan. Marka annaga laba mid aan noqonno: in aan u istaagna arrimaha dadka oon caawino oon noqono sidii gabdhahaas dad caawinayo oo u taagan. Haddaad arrintaa ka gaabisood noqonaynin, waxaa la sameeyaa qofka wax caawinayaa la garab istaagaa oo lala qabtaa. Therefore, it means that next time there is a forum like this, we expect an overwhelming crowd here. Dad badan oo waxaan u baahannahay meesha soo buuxiyo oo message ka qaad intaanadan inaan caawa gaarsiin. Dadkana dhagaysanayo oo internetka ama TV-ga naga dhagaysanayaana, waxaad ogaataan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. I want to tell and conclude with a very short message here. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah, waa diinta sidan u qiimi badan aad aragteen oo aad u qiimi badan, ninkiina soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah gaajo, 2 a.m. in the morning ayuu gaajo la seexan waay. Wuu soo baxay marka, bannaankuu imaaday, waa gaajo waxa hayso. Marmar qaar waxaa la yidhi dhagax ayuu ku xiran jiray halkan sifa yacni Gaajada caloosha. Wuu soo baxay, bannaanku imaaday habeenkii saqda dhexe. Markaasuu wuxuu u imaaday asagoo bannaanka taagan Abubakar iyo Cumar oo ayagana bannaanka wareegaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, maxaa maa akhrajakuma, war maxaa idin soo bixiyey aminkan, waaba saqda dhexe. Markaasay waxay dhaheen, yaa Rasuul Allah, gaajo ayaan la seexan waynay. Markaasuu wuxuu yidhi nabiga, wallaahi, wuxuu yidhi, anigana akhrajanii maa akhrajakum, wixii idinka idin soo bixiyey baa anigana isoo bixiyey. Nin walba gaajuu la seexan laaya. Nin saxaabi oo cunto meel baa lagu ogaa, saxaabiga dhabeeye cunto siiyey. Markii cuntadii la cunay ayuu wuxuu nabiga yidhi hadal qiimo badan. Wuxuu yidhi, latus'alunna yowmaidin cani naciim, nicmada aad haysata adduunka waa lagu weydiin doonaa maalinta. Markaasaa nin ceer oo waxba haysanin ayaa wuxuu yidhi, aniga maxaa lii weydin buu yidhi, beerkay beer kale ima weheliye, anaa waxba ku barya, waxaan ku barya ma haystee. Marka wuxuu yidhi, beerkay beriga ima weheliye, maxaa lii weydin buu yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi, adoo ooman biyo qabow ma cabtay? Haa. Adoo qorax ku hayso oo dhib ah geed harsan ma harsate? Markaasuu yidhi, haa. Intaasaa lagu weydin, wax kale iska dhaaf. Annaga maanta marka we have all the needs we need.
Aaway, waxaan rabaa inaan hal erey idinla wadaago oo anaa horaan idinka afiifto. Waxaan idinku yidhi waan kaftan badnahay, halay dulqaato. Ninbaa waxaa la yidhi isagoo geel waddo isagoo maray wuxuu arkay geel baadiya. Wax la jooga intuu waayo wuxuu yidhi, war geelayaala, geelayaala, waa baafiyey. Wax la joogo xaqiijiyey. Wax la joogo markuu waayo wuxuu yidhi, war istakfirullah, anaaba iska lahaa, waan isiloobe. Marka waxaan ereygaa u soo qaatay, waxaan rabaa nin walba markuu sii baxayo miiskaas inuu jeebka gacanta galay ama waxa uu dhibi yidhaa, warreedha meesha anaaba iska lahay, canabi foosiyo, waan iloobay, oo meesha wax ku rido. Sidaasaan rabaa haddii aan la idmo. Hadal badan ahaan ma buuxso, meel hoo u baahana hadal uma baahna. Bal markan aan u yeero Baraki baa socdaa u malaynaya. Hadda waxaana dhaafay Ibraahim Baraki, hadda waxaan soo wadaa Cabdiweli Baraki oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka JDA oo raba isna caawa inuu nala wadaago. Masar Cabdiweli, soo dhawow.
Waxaa horta marka hore sharaf ii ah xaflad intaan 15-ka sanin Minnesota joogayna xafladdii ugu qiimaha badneed ama ugu wanaagsaneed oon ka qayb galo. Hadday tahay principal, waa xafladan eventigan weeye. Sharaf bayna ii tahay iyo wanaag. Saa cisbitaalkan baan ku dhashay aniga 35 years ago, magaalada Kismaayo, 1979 cisbitaalka Kismaayo aan ku dhashay. Hooyaday maalinkii ay umuleysay kareeta looga qaaday xaafadda Farjano oo lagu geeyay cisbitaalka Kismaayo. Marka ay iga sheekeysay qisadaasi iyo historyga marka laiga sheekeeyey, you will just cry, waad oynaysaa. Cisbitaalkii oonan in badan macnaha dowladdii Soomaaliya aysan invest badan aysan ku sameynin oo 22 sano kadib haddana burbur soo maray, maanta ninkii wax u qabanahayo ama dadaal macnaha efforts gelinahayo waa noble effort weeye oonan la heli karin. Nin Kismaayo ka yimid ayaa dhowr bilood ka hore noo sheekeeyey. Wuxuu nooga sheekeynayey macnaha event noocan oo kaleeta inuu sameeyo, sababtoo ah markuu tegey Kismaayo waxyaalaha uu ku soo arkay baa waxaa ka mid ahaa in cisbitaalka Kismaayo waxay ahayd waayadii ay shirarka socdeen oo la dhisayay maamulka maanta Kismaayo ka arrimiya, ayaa wuxuu ku arkay in hooyo foolanaysa oo macnaha umuli weysay sidii normalka ah u umuli weysay, ay noqotay in aanan Kismaayo C section lagu samayn karin cisbitaalkeeda waqtigaa xaadirka ah. Ay noqotay marka in loo qaado magaalada Xamar. Waddadii Xamar iyo Kismaayona way kala go'on tahay oo Al-Shabaab baa degan meesha. Marka maamadiina si ay ku dhalayso ma laha, she needed C section bay u baahneed. Marka fikir buu waday oo waxay ahayd macnaha in bal magaalada Kismaayo, not only cisbitaalka in la dayactiro mooye, sidee aan at some point mustaqbalka u gaarsiin karnaa in aan helno qayb hooyooyinka umulahayo oo normalka aanan ku umuli karin C section loogu sameeyaa oo ay ugu umuli karaan intii la marin lahaa waddadaa dheer ee ilaa iyo Xamar. Marka aad baan ugu faraxsanahay Fawziyo walaashay iyo Canab kaalinta ay qaateen, gaar ahaan weliba anuu ururka JDA aan ka mid ahay oo nalooga baahnaa in kaalinta iyo kaalin ka weyn aan ka soo baxno. Dadaalka aad muujiseen waan idinku garab taagannahay, jaaliyaddanadu way idin garab taagan tahay, hiil iyo hoobo macnaha waynu idin siinaynaa. Caawa waan wada joognaa meesha, hadduu Ilaah yidhahdo inta dambena waanu ka sii qaab qaadanaynaa. Waad mahadsantihiin, thank you very much.
Waan idin salaamaya dhammaantiin marti sharafta ka soo qayb gashay xilfaddan. Waxaa kaloon salaamayaa gabdhihii soo qabanqaabiyey barnaamijkan Siwed ee ugu talagalay inay caawiyaan walaalahood sidii ay u caawiyeen kuwii ka horreeyey ee Jigjiga ay geeyeen. Anigu waxaan ku hadlayaa on behalf of Wama Relief. Hay'adda Wama Relief waxay ka shaqeysaa meesha hadda barnaamijkan uu ku socda ee Jubbooyinka. In muddo ah markaynu aragnay xaaladdii Soomaaliya in ay tahay xaalad adag, ayaan 2006kii waxaan sameynay hay'ad la yidhaahdo Wama Relief Organization. Waxaynu ugu talagalnay hay'addaas inaynu ku caawinno dadka Jubbooyinka degan wixii aan u qaban lahayn in bal meel loo mariyo, maadaama aan joogno waddan horumaray aanan waxba la iska aruurin karin, inaynu samayno meel dadkii wax loo mariyo. Intii Wama Relief jirtay waxaynu tagnay gudihii xilliyadii abaarihii iyo innagoo xitaa dhisnay isbitaalka weyn ee Dobley ku yaallo hadda. Waxaa kaloo wadnaa barnaamijyo kale oo hadda soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan samayno ceelal dadkii ay ka cabaan iyo xoolihii intaba. Waxaad moodaa distancega magaalooyinka inuu aad u kala fog yahay, haddana aynaysan jirin biyo mise waro aan halkaa hadda ku oolin. Marka haddeer saad u jeedaan barnaamijkan annagoo ah shakhsiyaad ayaa ka qayb qaadanay. Saad u jeedaan waxaa la caawinaya waa dad dhul jijiifa. Barnaamijka markay gabdhaha noo keeneen aad baan ugu farxay walle. Waa barnaamij annagana sugayo inaan qabanno ahayd ayaa dad walaalaheen ah qabtay. Marka waxaan ku talagalnay intaan caawini karno inaan caawino, innaguna garab istaagno, hawshana la qabanno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa labadii gabdhood iyo Maaxi oo aad isku xil saaray barnaamijkana soo diyaariyey.
Balse waxaan aad ugu faraxsanahay maaragtay munaasabadan caawa meesha laysugu yimid inay tahay munaasabad aad iyo aad qaali u ah, munaasabad maaragtay wax ku ool ah, qiimo weyn ku fadhida. Gabdhahayaga aad iyo aad baan ugu faanaya, ugu faraxsanahay shaqada culus ee qabteen. Mana ahan tii ugu horreysay, kuwo ka horreeyey oo ay qabteen ayaa jira, ayadoo ay weliba ay yihiin gabdho aad da'dooda ay u yar tahay, laakiin garaadkooda iyo aqoontooda ayaa aad u sarreysa. Runtii haddii la heli lahaa 10 gabdhood oo maaragtay sida Fawziye iyo kaleeto ah oo saas active u ah oo u fakaraya say u fakarayaan, waxaan u malaynayaa waddankeenoo dhan maaragtay waa dhisan lahayn. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhakhtarada qalabka ay diyaariyeen oo hadda ay dirayaan waa qalabkii caafimaadka oo loo wado maaragtay meeshii la oran jiray Kismaayo. Runtii waa arrin aad loogu farxo, waa arrin maaragtay qadarin weyn mudan, waa arrin in loo istaaga ay tahay, waa arrin qof kasta oo Soomaaliyeed wax allaale wixii uu jeebkiisa ku hayo inuu hagrada ay ahayn ee miiska ay soo saaraan. Haddii aan isdacaydeenna annagii dhaqaatiirta ahayn oo waxaan shaqadeenna ay ahayd oo fahmayey, magaaladan Minnesota waa ku joognaa markaan ugu yaraano ilaa 100 dhakhtar inta aniga aan aqaano oo dhaqaatiirtii Soomaaliya ahayd. Annagii dhaqaatiirta ahayn oo fahmaynay faa'iidada qalabku leeyahay iyo dalkayga dhibaatada haysata iyo waxa ka maqan intaan garan weyne baa waxaa gartay gabdhaha yagii yaryarka ah oo annagu aan dhalnay. Farxad bay noo tahay, waa ku faanaynaa, waa u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaadasan uu siiyo. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Haddaan xanaaqaynaa, haddaan bilaabaynaa.
The other thing is alaabtaan aan dirayna waa wada aragteen dadkan dhibaataysan. Muddo 6 bilood baanu ka soo shaqaynaynay isbitaalada Jubbooyinkaan la xiriirnay, pictureadii baanu helnay. Pictureka markaan arkay habeen dhamma waan seexan kari waaye, because maamo dhibaataysan oo hooyo ah oo markii la qalay dhulka seexanaysa oon xitaa dirima oolin. Imagine annaga sariiraha oo marna koraan u qaadana, marna hoos u qaadna, aan ku jiifnaa. The other thing, maamada kale, I'm sorry, I'm kind of emotional tonight. Maamada kale een arkay waxa weeye, waxaan aad uga naxay waxa weeye maamada oo dhalaysa oo even xitaa cunugeedii markii laga dhaliyey oo si looga dhaliyay Ilaahay ogaa, shiidkeedii ay qabtay ee kore inta laga qaaday cunugii lagu duuduubay, because ilmo yar de markuu saa uga soo baxo ilin caloosha hooyadii markuu ku jiro wuu dugsanayay, banaanka de markuu soo baxo waa in wax lagu qabtaa. Marka That one, that's other disappointment that I get, because aniga xaggaasi gobolkaasi weli maana tegin, weligeyna ma arkin. Laakiin hadda qorshahaygu weyn ku jiraa inaan bal aan aniga isbitaalkaasaan tagno, aniga iyo walaalkii Cabdicasiis Maaxee aan waxaan qorshaysanay bal dadkaasi inaan u tagno oon isbitaalkaasi picturada aan aragnay aanu live u soo aragno. Marka qorshahaasaan ku jirnaa. Mida kale, walaalayaal, waad ogtihiin Soomaali meel kastoo joogto way dhibaateysan tahay, hadday Jubbooyinka tahay, hadday Shabeellada Hoose tahay, hadday Hiiraan tahay, hadday gobollada kale yihiin. Waad aragteen Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay, Jowhar, dadkii oo dhan inay biyo qaadeen. Walaalahan Soomaaliya meel kasta joogaan, walaalayaal, way dhibaateysan yihiin. Maanta aniga kole xagga siyaasadda ma galaayo, because waa la iiga fiican yahay xagga siyaasadda oo moor waxaan ahay dhinaca caawimaade. Maanta hadduu nin wasiir ah, sababtoo anigu wasiir iskuma sharaxayo, soo wasiir hadduu yimaado, 500 oo qof baa halkaa imanaya. Iska daa safaarinta buuxsatay, conventionka buuxsami lahayd. Laakiinse maanta hadday caawimaad timaado, waxa weeye qofkii you dragging the person, waxaad ku dhehaysaa, "Just come and see waxaan aan tusayno," because qofkii haddaad lacag ka qaada xitaa aniga haddii haddoo kale donation markay dadka kale ururinayaan, I always pay my donation no matter meeshay ka soo socoto. Laakiinse I love inaan imaadaan jecelahay oon arko bal qofkaani timekaa dhan geliyey, ama video hada ama sawirahaada ama speechkiisa ahaado, inaan imaado oon arko bal qofkan wuxuu sheegay. Lacag baa lagaa qaaday, picture baa lagu tusay. Horta waa inaad intaad timaado aad aragtaa. Timekaaga waxa weeye in aad daily task waa la lahaan karaa, you have a plans, A to Z, but laakiinse inaad one of the things aad ku darsato. Marka walaalayaal, aniga kulli waa laga wada maqlayaa caawa, and I'm sorry haddaan if I talk more, but laakiinse dadkaas walaalaheena Soomaalida ah ee masaakiinta ee dhibaateysan ee aragtaan inay dhulka jijiifaan oon sariiro haysanin, ayaan annaga haddaanu Seward Foundation nahay waxaan u ballan qaadnay inaanu sariiro aan u dirno, insha Allah. Waxaanu qorsheynaynaa in few months in alaabtaasi gaarto. Marka dee inaadna garab qabataan baan rabnaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, walaalayaal.
Asalaamu calaykum. Magacayga Canab weeye. Kolley inta kulligeen inta badan waa isnaqaanaa. Marka Foosiisa ii sheegtay, sida idiin sheegtay, guddoomiyaha ururka iyo ku-xigeenkiisii baanu kala nahay. Labadii gabdhood ee ururkan sameeyey at the start iyo maamadeena halkaa fadhida oo ideadeeda iyo fikradeeda aan mar walba ku tiirsannahay, Arday Sheekh Yuusuf Diiriye. Dadkaasna waxaa shaqo geliyey dad aad noogu muhiimsan arrintan, aad iyo aad noogala garab istaagay, adeerkeen ugaaska gobolka Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan ee Minnesota, adeer Canshuur. Waad mahadsan tahay, adeer macaan. Adeer Shakuul asagana sidoo kale aad buu nagala kala qarqarqaabtay. Eedadan Siraad, thank you eedo, adoo xanuunsan inaad intaasoo dhan socotay oo aad kaararka gadaysay, iyo dhallinyarada Waamo Sadiyo iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed East Africa. When I say East Africa, waa all over the places. Qof walba aa meeshan fadhiyo region buu ka yimid oo ka soo jeedaa. Marka kulligiin, I just want to say thank you so much. Hadday Soomaaliya Muqdisho, hadday Soomaaliya Puntland, iyo hadday Soomaaliya Kenya, Ethiopia iyo everywhere in Somalia qofku hadla uu yahay. Gaalo badan ayaa ka qayb qaadatay, tigidhada naga gadatay, ma ayna iman karin, waxyaalo kale, inauguration iyo waxyaalo badan ayaa jiray, so they couldn't make it, mayna iman karin. Ajendadeena annaga caawo way taabatay Fawziya, waxay u taabatay waa Kismaayo, but annaga laakiin horena waan ballan qaadnay. And if I a little bit touch this, waxa weeyaan this is a really sad moment, and this is a wax naga qarsoon ma aha, waa wax aanu ognahay, waa wax aanu ka warqabno, waa wax 21 sano iyo above ku socda. Haddaan hadda la joojinin humanitarian, haddaynaan annagu feel garaynin, we will always a politician and we will never have a wadan, we will never have a dal, dadna ma lahaaneen, dhulna ma lahaaneen. So humanitarian inaan u leexano weeyaan. Dadka needkooda siyaasa la bixin jiray Soomaaliya, wax walbay dadku baxsadaan, but to be honest, qof maanta madaxiisa biyo ku jiro oo meeluu seexda jirin, in maanta convention center inta la qabto $40,000 lagu qabto, is that fair? Then that's what are we talking about. And that's why waxaan ugu kaliftay Maaxay dartiisna maana sameyneen. I just want to say thank you, Maaxay. He always there with us. And he's a Somali. He's a Somali clear man. And the reason I say that is dadkan way dhibaataysan yihiin. $20,000, $30,000, we can raise. Annagu we're not rushed to that. But I will make sure and we will make sure as Seward iyo Somcare iyo jaaliyadaha dhan inaan dadka masaakiinta ah ee Kismaayo jooga ee dhakhaatiirta xataa Iska daa meelay seexdaane. And I'm not disappointed because waxana way ku jireen for the last 20 years. Waxaan rabnaa seen ku bedelnaa, how can we change of this coming years and centurieska soo socda? Caruur baa jirta iman doonta. Lesson inaan dadkii tusno. Annaga we're not perfect. Dad fiican ma dhihi karno waan nahay, dad xunna waan nahay ma dhihino, but we will try. Helpkiina u baahan nahay, ideadiina waan u baahan nahay, supportkiina u baahan nahay. But when you try something, hadduu qofka ku dhaho, "Oh, what are you doing here?" or "Waxa meeshaan ma yaalo," that makes people back, maaragtay, think about what they're doing, inuu qalad iyo inuu saxsan yahay, which makes us annaga different. We will go ahead and do it as you said. Waana sameynayna insha Allah. Dadkaan insha Allah inaan caawino oo lacagtan hadda intiina, we just want to say thank you. Kuwa maqana thank you, kuwa soo socdana thank you insha Allah. Asalaamu calaykum.